Waa lagu duubayaa iyo ummad baa mataqaan dhan baa ku wareersan arrintan iyo midna waa garan waayey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadha miskiinta Ilaahay baa u hiilinayey. Cunug miskiinoo la dulminayay ahayd oo victim ah. Dee run ahaantii annaga muhiimaddu waxay ahayd meesha ay wax jiraan inaan soo saarno. Nin baa la gara la'yahay, kaafisa Daaudaa ku jirta buduu bajaa bajaa bajaa, dadka xitaa hortooday ku bahdilayeen. Micnihii ma ahan dadkani dad xitaa oo qarsanaya bahdilka ay gabadha ku suubinayaan, dad u soo bareeray ahaayeen, ma garanaysa?
Si fiican.
Habba qof baa la iska leeyahay, Cabditaajir baa soo dhex galaa la iska leeyahay sida loo joogo. Waa qof yaro wixii iska goobanayso yaaban, moogta lugta taajir.
Mar xagee ka soo dhexgala? Maba joogi.
Xagee joogtaa? Sariirtaadaa jiiftaa, waa lagu baashaalayaa macnihi. Marka niyo annaga waqti badana dadka wax u sheegaynay, dadkani dad wax fahmaya maaha. Mararka qaar waxaan isiraa dad sida dadkan guntaama iska noqotaaba niyo, because qof respect dadkii xalaasha ahaa ee dadka xaqooda raadinaya, cid micnihii dadku waxbaba uma arkaan. Markaad wuxuushnimo ku dhaqantidaaba libaax lagu arkaaba. Cabsi cabsi waa hebel la iskaga helaya.
Okay, su'aalaan rabaa garyaqaanow inaan ku weydiiyo, madaxweyne, soo dhowow.
Waa dhowaa kaasin.
In adeerow, seebu horta kugu Aamina ninkaan? Seebu kugu Aamina ninkaan sambuus gaan? Seebu kugu Aamina?
Niyo Ninkan hadda ka horaan wada hadalna, ma garat?
Waa gartay.
Gabadha wax aqoona iyo wax xiriira iskumaana waa markay sheekadu bilowga ahayd.
Waa gartay.
Markay sheekadu bilowga ahayd waa wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay inuu akoonka hayo. Kow waaye akoonka inuu isagu hayo, bedelana sababtuu u bedelana ay tahay layn qabow iga dhiga, ma og tahay, in markaas aan isaga victim lagu xoqon oo aan la dhihin akoonkii iga bedesha, arrintaas inay soo socoto camal aan istusoo yiri, ma faham?
Si fiican. Si fiican.
Gabadhuna dhowr maray markhaati ku furtay oo khiyaanadiisa iyo dhibaatadiisa ayay caddaysay.
Xarash buu u hayay, xarash buu u hayay.
Xarash buu u hayay. Marka sidaa darteedaan u bedelow dhaa. Marka nin weyn oo dadka hortooda kale waxeedi anaa bedelay, aniga waxay ila noqotay inuusan nin codkaas marka kala duubin. Wuu ogaaday say tahu iigu calol hadlay. Ujeeddada aan ka leeyahana waxay tahu yidhi inaysan iyadoo waxba igu xoqon oo mar walba waxay dhihi lahayd saa iga bedeshay inaan dadka inaan ka bedesho dadka hortooda ku siiyaan rabaa uu yidhi.
Waa gartay.
Arrintaa markaan maqlay aniga markaa iyada ah, ninkan waxaan islahaa bandhabowga ah oo reer Xamarka oo la iska eryanayo ciyaalkan oo ay u tashadeen ka dhiciyaan islahaa. Waa markii hore anu mar walba qofka dulmanana jecla inaan la jirto.
Waa gartay.
Markaan arkay marka ninkaan ujeedkiisa iyo howlaha uu wato aan arkay iyo meesha uu salka la galay, dee waa u aamusay, ma garat?
Waa sax, waa arrin fiican. Waa gartay.
Waxaan soo helay xog rag dhallinyaraa oo asaga ku hareeraysan oo la jooga ayaan helay.
Waa gartay.
Raggii baan u diro, waxaan idhi ninkaan adduun iyo aakhira kala badana, ilma adeerayaalo gabadha akoonkeeda ka qaada.
Waa gartay.
Dee realitygaan ka wada hadlayna, raggan waa rag oo aad ugu kalsoon yahay.
Si fiican.
Kadib bacdi qadkaa laisku soo kaayo geliyey.
Si fiican.
Sheeko dheeraana dhex marto, sheekadu waa dheereedoo maadaama ragganna uu aad u aaminayey, anigana dee uusan igu ogeyn dee nin howlahan gala inaan ahayn, uuna islahaa micnihii dadkan wax badan kalama dhexeeya.
Wuu isballaq.
Waa uu isballaqay, ma fahamtay?
Wuu isballaqa.
Asagoo marka aniga isaga dhaadhicinaya oo raba inuu yahay nin gaangisa oon waxba ka maqnayn. Anigu marka waxaan ku eedeeyey, publicna waa kula eedeeyey inuu gun yahay oo gabadha asagu hadduu waxeediina uu dhiibay, haddana uusan waxba gacanta ku haynan public ka sheegay, asagoo marka raba inuu ii proof gareeyo inuu waxaan gacanta ninka ku haysta yahay, ayuu yidhi muudgal, anoo sidii u wada hadlayno taasagu soo wacay.
Aduu kuleeya mood, aduu kuleeya moodgal.
Moodgal waa ka ile xuuna tusi rabaa, waa aniga leh wuxuu samayn rabaan la yaabaa marka ayada. Xaw samayn rabaa aan deganaa, macnaa anu waa yaababa. Waa ka markaas caddaynaya inuu qadkaana lagu jiraa, markaas daaqadaa la saaran yahay, 20 iyo how dhowr kuna daawanaysa life xilli laga gaaro qof ii mission iyo qof wax iiga duub iyo anigasta maxaa layga soo wada bixinayay? Anugu ma video baa layga qabanayay, codka layga qabanayay, muxuu ah? Maa keenaan wixii aan isku ballaqay iyo godka layla raadinayay, maa keenaan? Ilaa qofka dan haddaad ka leedahay wixii dantii aad ka laheedaa laga fushadaa, waa la keenaa, mogta ummadda horteedaa la keenaa. Waxa anigu aan hayaa waxa weeye anoo la harjadaya oo darafta ku dhegan oo gabadha waxeedi keena eey eeyadu dhashay sanka ka garaacaya wey waxa anigu keenay.
Si fiican.
Ayagu marka waxaa keeneen, mogta, ilaa markaasaa wax laga maamaa waaye. Marka waxay sheegaan garalaaye, markay iswarsadeen waxaa la yidhi ninkaanu na daymaayo. Anigu marka waa u saandaayey.
Lifeka markay kasii bixi rabaan oo aan ogaaday gabadha in la quusiyey oo laleeyahay kaafisada uda waxayda Thailand uu yaallaa, YouTube-kaagii China uu kasii galaya. Hadda aana soo ogaaday meeshuu yaallan, clip aan waxaan kusoo tuura live. Hey, waa is ognaxaan idhi kaalafootana kaca hadda dadna waxaydna siin gabadha live intaa ku jirtiin clipkiina qayb ka midaan u tuuray asaga.
Waa gartay.
Intaa markaan suubiyey waa la shiray. Horta marka hore waa la iska dhaansaday oo waa la kala shakiyey, finfirtaa la noqdo, qofba meel u carar. Marka hore adaa naga daba shaqeynaya.
Cadaa La isku darsado.
Caadaa la isku darsado, waa la kala orday. Haddana waxaa la yidhi kala carar noo shaqayn maye, meelaan ku baxsanaa la rabaa, ma garat?
Wallaahi baayo. Waa gartay, waa gartay. Ku soco.
Meelaan ku fakarno aa la rabaa hali intii yareeda. Marka ayaga aan u caddaynayaa waxaa laga suubiyey clip oo laga dhigayo inay iyagu wax duubeen, waxaan ay ugu talagalay si macnaha laysku beriyeelo, lasku anagaa is soo qarxaynaa le intuusan soo qarxin, si dadkaan wax yaroo caadiya uga dhigno normal ah, ceeb macnaha wax caadiya.
War Qolkuuba xiray bas asaga indhuhu intay gaduuteen qolka xiray xalay oo cararay. Sumaad ogeyd?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
La ilaaha illa Allah. Qolkuu xiray, ku soco dhil caadi aad xalan fujisay meel walba viral bay noqdeen videoyaasha.
Maya, aniga Marka ujeedkaygu wuxuu ahaa gabadhan miskiinta waxeedu meeshay jiraan horta inaan ummadda tuso.
Si fiican.
Ujeeddada ugu weyn oo aan lahaa waxay ahayd kalabkan kalabku dhalay xalwada gadaya ee subag gale in oo iska codka naagaha leh inaan ku caddeeyo.
Codkiisaaban bini aadan ba ahaynba. Naag garooba cayishay baad mood.
Tan labaad waxaan rabay Waxaa ujeedkaygu ahaa kalabkan kalabku dhalay ee naasuhu geedkaas leegyihiin ee caruurtiisa waxa weye laga ilaalinayo in inaan horta caddeeyo inuusan waxba meesha gacanta ku hayn oo ummadda huuhaa iyo faataadhug dad waxaan dadaa run u qaadanaya oo lagu waabsanaya.
Si fiican. Uusan Aqoonna uusan u lahayn YouTube because luuqad wax ku qoran ma yaqaan.
Qof macriifo iyo midna u leh ee taleefon uu diro iyo xagga ii mar. Haddaan annagu ugu talagalno ummadda inaan ka daba shaqayno, qof noolaanaya wallahi USA miidiyaha joogan wallahi. Ee dad waxaana damiirkoodu celinaya, niyad xishoodna celinayo, ma fahmaysa, Cabdow?
Waa sax, waa hadal sax. Si fiican. Brother, si fiican.
Xishood baana celinaya. Annagu waa ka dhalinyaraysannahay, waa ka galgal badannahay.
Xishood Ilaahay baa celinaya.
Telefoona la diraa iyo waxaa laga daba wareegaya iyo codal la record garay iyo meelaa laga dhacaya hadii la yidhahdo meel laga istaagaysa wallahi inaysan jirin.
Waa si toosa wey, sax wey.
Intaa haraata ku jabinayna. Anigu marka waxaan proof gareeyey horta kana inuusan waxba gacan ku hayno, gabadha ku dheelayo. Qofaan waxba hayn hadduu kugu ciyaara, ka war nafta kaa qaado.
Waa de waa waali waa maqaayadda ku sheegay, views baa gabadha ku dhex jiray.
Tan yar inuusan Haa, qofkani inuusan ku raaxaysan oo ausan
Laakiin garyaqaanow, sababta gabadhan loogu dheeldheelayo candha ugu dheelayo ma fahmi karta adigu? Waxaa wey views baa ku jira, brother.
Kow horta waa number one waa views.
Waa number one views, ha.
Number two, cuqdad Majeerteenaa ku jirto, wuxuu ka dhex urinayaa gabadha Majeerteen ahaan.
Maxaana ka yaacday, waa gartay.
Labo, Secondly, inuu gabadhan inuu wuxuu jecel yahay dumarka horta inuu cadaadiyo uu xoog ku haysto jecel yahay.
Waa ogyahay.
Waxaan wada jaraynayo aa aragtay canjarad intaa jirtaa laga hayaa, waxaan wada ruxaya daruufaha kan looga faa'iidaysta.
Waa ninkii London 37.
Haa, wixii waa og tahay gabdhaha yararkaa marka qaar waxaa jira kuwo uu daruufaha uga faa'iidaysto, guryo xataa u kiriyo, nimanka gadaa jira. Dad og tahay, dad moogta. Gabadha marka wuxuu la rabaa gabadha marka wuxuu la rabaa inuu lagu soo daro maqaayadda xisbiga shaqeeya oo rag ay soo duubto oo shaqaalaha ka mid noqoto oo weesaqaad ay noqoto oo iska daba joogto, xaarka saa u leefto.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Waxa carbinaya dambe nooca xaarka leefa inay noqoto, weesada ay ka daba sidow rabo. Marka godkiya loo Waa la tijaabinaa marka, tijaabooyina lagu hayaa, tijaabooyin.
Oo qolkiisa ay joogto. Gartay.
Marka waxaa la rabaa inay tijaabooyinka baastaa la rabaa. Markaa kabacdii loo hirgeli karaa waa in marka dadkeeda lagu diro number one, sharafteeda in dhulka la geliyo oo qof walba iska caydo, iska soo dhareerto ama video kusoo tuurto xir kabacdii. Marka intaasoo dhan la ogaado in la yiraahdo markaa hadda meeshii rabtay kusoo dhacday, qof kasta markuu naco la yiraahdo naga wad, waxaan gondobaday noqotay nolosha naga wad, naga wad, waa la wada tan balog la wada saaro, ehelkeeda ay kala tagaan aa la rabaa meel cidlaa in laga helo marka lagu shaqaysto.
fiican. Waa sax.
Guri kiradiis wax ka dhiibo ay weydo, meel cidlaa ay ku soo dhacdo, TikTok koombada laga ballaariyo, la yidhaha gurigiyaa maanta iga xirmay, shilin ma hayo markay tiraahdo dee ee nolosha ay ka dhacdo in la jiitaa la rabaa, god la gashado marka.
Hoban lays caadi markay noqoto.
Sidii la rabo laga yeelo.
Hadalkaas been mahan. Dad badan oo uu ku sameeyeyna waan naqaanaa, waana garanaynaa.
War Boqolaalaa jirta, boqolaal, boqolaalaa jirta daruufaha iyo waayaha.
Familiga Khadiija meeye? Familiga Khadiijo iyo ninka xaram labadoodiba xabsi bay ku jiraan. Saad ogeed buu galay.
Xabsi beel. Waa xiran yihiin, waa shawa, waa
Waxay Horta fiiri, laakiin horta gabadha hadda views baa ku jira. Caawana wuu u yeeri doonaa, wiigga dambena haddana waa laga qaadi doonaa.
Marka maxaa tala siinaysaa qabiir ahaan iyo ka oday ahaan iyo ka Soomaalinimoba gabadhaas?
Anigu talada aan siinayaa gabadhaasu akoonkeedu meeshuu jiro waa tusna ummadda Soomaaliyeed. Saxaaf hadduu nin gabadhaasu taleefonka baalkeeda siinayo, qol usoo furayo, akoonkeeda gacanta ka saaraya, Saxaaf baa waxeeda haya. Candha aqoono ugu soo celiyaan jirin, dadnimo kalaan jirin, wayna ku qasban yihiin inay gabadha akoonkeeda siiyaan. Qasabay ku tahay, qasab. Candho Saxaaf iyo macaa familkiisa miidiyaha ma sii joogayaan ilaa ma akoonka gabadha ay siiyaan.
Qasab wey.
Anaa sandulle sandulle ku leh waa bixinaysiin. Codadka kale oo aan hayo iyo kuwa iyadoo haydana banaankaan sii keenaynaa hadda.
Okay, ma jirtaa dad inaad caawa ballamisay oo codad cusub aad sii dayn doontid?
Waxaa jira- Codka ayadaan weli gohayd aanan ka haysan. Codka Daahirdiina ku jira oo uu usoo diro leeyahay, ah, boqorka waa ila soo hadlaya, dhegeyso erey, dhegeyso, ah, akoonka waa inaad fiideo soo gelisaa dee alle saasaa loola hadlayaa qaab min algangis.
Gabadha. Waa nin gabadhiisi gadaya wey.
Ha. Gabadhii wuxuu leeyahay soo geli. Haddana waxaad ku xigta hadda waxaa xalay looga adkeynayay inay Saxaaf iyo naagtiisa raali gelido oo publica ka hadasho. Wax kale nacladu maanigana ay raali gelido. Waa maqlaya soo ma?
Subxaanaka ya markuu gabadha ilmaheeda wacalka ka dhigayo.
Wakaa.
Ha, ilmaheedu ka dhigay cajaladoo dhan waa dhegeysanaa noq.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Marka waxaa la rabaa siyaasadda la ciyaarayo, Cabdow, waa inaad fahantaa. Waxaa la rabaa marka hore in la ogaado wax walba inay samaynayso.
Si fiican.
Marka ugu dambayda waxaa ku xigta lacag baada in laga qaado, akoonkana inay shaqaale ka noqoto, ifaham, oo laga hayo.
Si fiican. Sax, meesha qolkana ay dhex fadhido oo fuyuus halkaa ka ilaaliso.
Oo laga Qolkana ay dhex fadhido, haa, halkaa ay fuyuuskana wax ka kicido. Qoftan waxaa la yidhi waa qof fuyuus leh, waa inaan gacanta ku dhignaa, daraamooyinka nala samay karta, wax kasta noo samay karta, meeshaan rabna amjarteenka ku garaaci karno, halkaasaan ka adeegsanayna.
Okay, maxay Qabiir ahaan, ka qabiir ahaan, maxay gabadhaani ku badbaadi kartaa oo sharafteedu ay kor u ahaan kartaa?
Gabadhaa waxay ku badbaadi kartaa, waxay ku badbaadi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhex timaado.
Qabiir ahaan.
Kow, number one, dadka ehelkeeda ah dad u xiga inay dhegaysato.
La ilaaha illa talo fiican busi.
Cadow. YouTube wuxuu yahay male Soomaalidii milyanka geysaa joogta. TikTokgaasay inta waxayda iska timaadaa, libaaxyadu ku dul onkadaan, kuwa iyada ka taalenta liita maalin iyo leyl.
Si fiican.
300 laga sameeyaa asbuucii dhan TikTok, Facebook laguu sheegayo, YouTube-ka laguu sheegayo, asbuucii dhanaa 300 laga sameeyaa. Waa laba libaax.
300 oo doolar.
300 asbuucii oo dhan laga shaqeeyaa. Waa asbuuca dhan.
Halkaana Malaayiin baa la ruqsadaa.
Maxay tahay malaayiin? Shaashad garaaca 300 ku sameeya, shaashad garaaca iyo live anoo shilin la ii dirin.
Oo wallaahi waa runtiis.
Shilin anoo dollar la ii dirin, shaashadda la ii garaacayo baa 300 iigu jirtaa niyo marka live-ka soo galo akoonkeeday Maraykan ka dhigan kartaa.
Wallaahi waa runtiis billahi. Hadda waa kan Khayrka u sheeg, oday adeerkeedaa tahay, u sheeg gabadha, runta u sheeg.
War u sheegay oo la taliyey.
Oo waxaa dhahdaa Khayrka ibowdhi.
War waxaas maya, gabadha haddaba waa xanuunsan tahaaba, falembooyinaa suran, dhibaatooyinka iyo hagardaamada dad caadiyaho ehela inay ku dhex jirtay u haysata, iyadoo iska daacad odayaal adeeradeeda inay ku dhex jirto u naxariisanayay u haysta.
Fiican.
Cadaawadeeda markay ogaatana gabadhii waaba suuxdaba. Haddana markay soo naaxdo waxaan rajaynaa inay dadkeeda kusoo dhex laabato oo noo timaado.
Oo gabadhi hadda ma nag awd baa, ma dhakhtar bay taalaa gabadhi?
Dhakhtar bay taallaa, waxaa Ilaahay ugu ogyahay.
Magac ba'ay, magac ba'ay, waa gartay.
Ma garanaysa xalay maqaayadda inay shidaal raba life ma soo geli karay tiri, mana imaan karo.
Beerka xanuunayay.
Habeen dambaa loo bedeshay, fahmaysa?
Okay, jifadeeda hoose ka tala ahaan iyo ka qabiir ahaan maxaad leedahay? Jifada reer qalab maxaad ku leedahay maadaama aad gabadha u soo dhacay? Waa la soo wacay, suga, istijiya. Annagu wax caadi waxaan soo bandhigaynaa wax saxan, annagoo cuqdada aysan nugu jirin, dad Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed jecel. Ninkaanu inuu gabdhaha masaakiinta uu saas u hayo, dhibo oo liso oo nolosha ku cadaabo ayuu rabaa bes, wax kalaba asaga wubay ugu baxdaaba. Meey family Khadiijo? Soo dhawow.
Ma maqlaysaa, legend?
Kool baa ku soo galay, madaxweyne.
Legend, may maqashaa?
Ah.
Ah, sorry, sorry, telefoon baa isoo galay. Marka niyahow, reality wuxuu yahay waa 60 jir ku qanacsan ilmo.
In adeeru Jifadeeda hoose maxaad leedahay? Jifadeeda hoose ayada gabadha maxaa kula
Jifadeeda hoose nimankaas waxaan leeyahay, gabadha yartaa jufa ma ahan horta. Kow, number one, waa inay mas-uuliyadda qaataan, gabadha ay gacanta ku dhigaan. Gabadhanna waa gabdhaha caanka ah oo Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Every fucking day ayaan caawinaa dadka oo la garab istaagaa. Garab istaag dhabay u baahan tahay gabadhu, caawimaad kalena ma jirtee. U laandheereeya gabadha oo inay tol leedaha tusa, oo inay rag la dhasheen tusa, oo gacanta ka qabta, oo cadowgan iyo dadkan qurunka ah ee gunta ah ka dhex saara. YouTube Ilaahay baa siiya, caafimaadkeeda muhiima gabadha iyo nolosheeda iyo qofnimadeeda iyo sharafteeda ilaaliya, oo gabadha banaankaas Ka mariya dadka nijaasta ah. Hadday YouTube-keeda siinayaan, way ku qasban yihiin, noloshooda ku xiran inay media sii joogaan. Sharaftooda ayagu ay kusoo joogi lahaayeen ku xiran gabadha waxeeda inay siiyaan. Hadday sii waayaan, soo maa akoomada laga xirayaa, waana la wada baloogayaa. Waxaana weeye karbaasha baana u soconaya, karbaash baana ku soconaya ilaa gabadha waxeeda ay bixiyaan. Ku qasban yihiin, qasabay ku tahay, qasab sandullay ku tahay, xitaa barya kuma aha ana hadda le.
Marka gabadha ayarta ayaan la tuurine, ha loo dulqaataad leedahay.
Maya, ha loo dulqaato gabadha, way xaqada way ogaatay. Awal meelay wax ka jiraan ma ogeyn, meelay wax ka jiraan laftirkeedu ma ogeyn.
Waxaan kaloo war igu soo gaaray gabadhaasu every week intay shawladaanu kacdo inay dhakhtar gasho, week walba inay dhakhtar taagantaa la ii sheeg.
Hadda Aad iyo aad.
Marka Macaan baa ku dhici doona.
Aad iyo aad.
Marka gabadhaasa loo dejo, waa intuu ina siiyey garyaqaan. Annagu lacag kuma qaadanayno.
Maya, maya, waa loo dejinayaa. War lacag kama rabno oo thank you kama rabno, oo waxa weeye waajib calayhaana saaran weeye. Waxaanay dulmigan iyo qaabdaradan dumar badanaa ku jira oo hore ugu tegey. Dadku run bayna u qaadanayaan waxaan cagajuglayntan iyo faataabaqdan iyo dulinimada qofkan uu ku dhaxayo ummadda Soomaaliyeed. Run bay u qaadanayaan. Kuwo badanoo waxaa iska jira iska
Odagu tala fiican buu ina siinaya. Teleefon baa soo wacay stos. Tala fiican yuu gabadhaa siinaya, waad maqlaysa. Taleefonaha soo wacay odayga stos. Runta markii laga hadlo, waxa la sheegayo zaxa wey. Gabadha yarta ha loo dulqaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May maqlaysa, Cabdow?
Haa walaal, si fiican, si fiican.
Ha, way soo garaacayaane. Markay meesha daaqad kaa arkaan unbay kusoo wacayaan dadkani. Waa markay kusoo xasuustaan, waa isnaqaanaahay leeyihin, qolo kale ay tusayaan.
Dadku jinni jinni weeye dadku.
Naftay kuu keenayaan.
Xilligaas
Kaa hadlayo waa isgaranaynaa, lambaraa ka hayaa ay kuleeyihin. Hadday kusoo garaacayaan, qolo la joogtay tusayaan moogta. Naga daaya marka, show offka naga dhaafa. Waa hadlaynaa, hadalna hadalkama dheereeyo. Hadalkaan wadna waay inaad nala hadashaan rabtaa, adna hana soo wicin. Marka niyo Cabdow, waa sidaa arrinku, waa sidaa la janow. Ee ha hal mar u taabo, hal mar u taabo, waaya aqoontu iyo sirdoonka la hayaa. Hal mar u taabo.
Maya, horta waa sax. Horta niyahow xalay Dadka, maya, dadka horta xalay waa cusub baa u bariyey, wayna dulmaneed.
Hal mar u taabo.
Hadday gabadhaas wax fahmaysana, waad u heelisa.
Si wanaagsan.
Si toosaad ugu heelisa oo wallaahi sabuus gaan iyo ninkan odayga ah.
Saki Soomaali maa jooga? Saki Soomaali soo qabo.
Saki Soomaaliya soo qabso, soo qaba. Awow, adigu waa haysaa haddaad aragtid.
Ma arka niyo, aniga ma arko. Saki Soomaali ma
Ubax soo dir. Sawraa Saki Soomaaliw haddaad joogtid oo hoy.
I don't think-
Saki Soomaaliyow, Saki Soomaaliyow, gabadhaas.